War tan iska dhaafa, dowladda Canada kugu sii boodi doonta waxaad sameysaa.
Lugta la isku dhagan yahay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Inaad adkaartaada maarta kula
Raajuun, soo dhawow.
Aayad kursiga intaas way.
Soomaali baa qofkaan.
أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق.
Haye, maxaa dhacay? Maad leedahay Mike, maa la dagaalamaysaa? Ah, lagu soo diray miya? Waaya, waayahay, waayahay. 15 minute insha Allah kabacdi waa iska xiraynaa qolka. Marka 15 kaasaan siinaynaa dadka fursad. Yaasmiin, soo dhowow. Yaasmiin, mute-ka soo baxa. Mute maxaa dalaq u dhahday? Keligaa la jooga meesha. Barxadda waa ku xoreysan tahay. Maxaa dhacay? War ma rabino. Maxaa dhacay? Gacanaha soo taagatay. Ma mute-aa ku jirtaa? Ogow. War annagaa wax aragnay.
Asalaamu calaykum Abdijaana, walaalkay waa ku salaamay.
Calaykum salaam, ayeeyo.
Walaalkayow, anigu waxaan joogaa Afrika. Inanka yar waan arkay ilaa iyo bilowgiisii, ilaa imika waan la socdaa, ilaa maalintuu Daahir yimi waan la socday. Waad u dadaashay, aad baad ugu halgamaysay. Anigu inankaa yar waxba uma qaban karo, waan usoo ducaynayaa walaalkayow.
Waa maasanta, jazaaka Allahu khayr. Intaas wax weyn waay.
Adiguna inaad dadaal ugu jirto inankaa yar maanta aad garab u noqotay. Soomaali oo dhani waa arkaysaa, Soomaalina inta wanaagsanee wax ku taraysa ee ku caawinaysa, waxaan ku garab taagan, inta xun ku ilow.
Aada u maasanta waay, jazaaka Allahu khayr.
Abu Dujana, Abu Dujana, waa idin salaamay khiyaarta dhammaantiin, saa u dhintiin.
Ribood.
Waa laga Horreeya.
Salaamu calaykum, soo dhowow. Maya, maya, soo dhowow, adiga waay, adiga waay, ku soco.
Warniyo, waa idin salaamaya dhammaantiin. Niyo, ninkan programkiisa waa la socday ilaa waqti dheer, waqti uu meelna caawadaha igu horeyso. Marka niho, waxaan idin leeyahay Abu Dujana, sida adiga waxaan kugu Abu maxaa la dhahaa Dujana, dadka Abu Dujana ay kuleeyihiin moogta waa, laakiin Abu Dujana waaye, Abu Dujana magaca la karo waaye. Abu Dujana nin waa Waa mahadsan tahay nin, Allah yacizak niyaho, nin waxaa tahay sharaf leh.
Cabdiqafaar aa la yidhaahdaa. Magacan maxaa ku wareeri? Cabdiqafaar ma iska dhahan.
Waa Niyo, waxa waaye, maxaa la yidhahdaa to hawshaan waa dhammaystay, inta ka dhimanna waxaan rajeynayaa inay si khayrna ku dhammaato Ilahay idinkiis.
Waa kari lahayd.
Wax kaloo hadda aan kusoo kordhinaya meesha male.
Hawsha hawsha bilaawaya.
Waxaan kaloo dhigayaa
Intee joogtaa? Ukaad, ukaad, intee joogtaa saaxib? Sheekada noo yaraatay, action aan bilownay.
Ani niyo Ingiriiska joogaa, Ingiriiska, Ingiriiska, ma fahante?
Ingiriiska haddaad joogtid, na soo raac, na soo follow garee, financial kaga qayb gal.
Waa ku follow garayaa, waa ku follow garayaa xabiibkay, waa ku follow garayaa saaxiibkay, saaxiibkay waa ku follow garayaa, ma fahante?
Marka financial support baa lagaa rabaa, salaan noo soo qoro si at least lagu geliyo.
Waaya.
Ah, lacagta poundka tirada badan oo badanaysay adaa haaye, caadi iska dhig. Ya Cabdirasaaq, soo dhowow. Cabdirasaaq, mute-ka soo bax. Yey, mute dalaqmaya ee waa lagaa soo saaraaba daa kasoo bixi weyse. Naga degi marka daad hadlay saaxiib. Hadda meesha maxaa loo soo qabsanaa haddaan la hadlayn? Waa yaabana anige. Gacanta lasoo taagana, waa lasoo fuulaa, shibaa la leeyahay. Igu sawir miya? Waa cawdka.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam, soo dhowow.
Waa ku salaama walaalka Abudujaana, maasha Allah, aadan kuu salaamaya. Hawsha aawadidna, maasha Allah, it's amazing. Wiilka in la caawiyo waa hadalka badan la joojiyo, hadal yar iyo hawl badan. Maasha Allah, I'm front line. Insha Allah, lambarka luuqa igu soo qor biidnillah. Waana ku salaamaya, Waan rajaynayaa inaad ku guulaysatid nambarka iyo sida loo support garaynayo.
Intee joogtaa?
I'm front line, insha Allah.
Intee joogtaa?
Minnesota.
Oh, United States. Okay, ma santahay.
Ah, marka waa diyaar ahay, dadka horaan ku jira insha Allah.
Ani follow aan isku nahay, marka qoraal ay soo qorno, nambarka ay soo qor.
Ha, diyaar waa diyaar, waa kuusoo qoraa lambarkaygan kuusoo qoraya. Insha Allah.
Jazaak Allah khayr. Axsan Allahu ilayk.
Horena u soco. Waxaa waaye hadal badan aan naqaana haddaa Soomaali nahay. Wiilkan ilaa uu lugihiisa ku istaago, ilaa uu maaragtay sharciyadiisa iyo shaqo iyo wax la raadino, we have to support him insha Allah. Adigana bini aadanka Soomaalida hadalkooda ha u joojina. Boqolkiiba Soomaalida waxaa laga yaabaa 60 inay ku dhibaan, 40-ka fiican ama 20-ka fiicana lagala baxa, inta kalena ignoorka loogu dadaala haddaa
Intaasay bay diidan yihiin, wuxuu u daba socdaa ay leeyihiin inkaar qabaa mau haro.
No, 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 wiilkan daba soco, daba soco, daba soco, ilaa dartii u daba socotaa, ilaa dartii u daba soco.
Waxay rabi lahaayeen inaan intaan haro Inuu intaan haro uu godgalay rabi lahaayeen.
No, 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 dadka xun waxaa looga guulaystaa waa la ignore gareeyaa. Inay xataa kula hadlaan lagama dhigo, guushaada hore loogu socdaa ilaa wiilkan sharcigiisa helo. Waa you have to 20-ka ugu fiican Soomaalida kala baxa, inta kalena ignore gareeya insha Allah. Horena u soco. Waana ku salaamayaa dhammaan Soomaali weynta halkan ku jirta, 500 iyo haabhaabkana aadaa idin wada salaamaya. Allah idin wada sharfo, idin karaameeyo.
Aadaa maasanta walaashay.
Ayo walaal.
Xasan, soo dhowow.
Waa ku salaamay Cabdo, Cabdo, waa ku salaamay, waa dhowahay. Aad u mahadsan tahay niyo. Barnaamijkaagana waa la socday ilaa iyo dhammaadkiisii, kow kasoo bilowday ilaa iyo hadda meeshu marayo. Niyo, waxaa fiicneed inaad noo soo qortid GoFundMe u samaysid oo aad linkiga soo saartid.
Niyo GoFund Ani waa sameeyey, anaa register gareeyey, waxaan sameeyey 2 maalmood ka hor aan sameeyey, laakiin akoon lagu xiray u baahan tahay, akoonkiina ID u baahan yahay saaxib. Qof kale akoonkiisa daan ku xirnana waxaa leedihiin qofkaasaa lacagta qaataa leedihiin, waa ogtahay, inkaar kale waa.
Si fiican. Maya, kaaga adiga adaa samayn kartid, Facebooka ka dhex samayn kartaa, kadibna waa linkigaa noo soo geli kartaa, Facebooka ka dhex samayn kartaa, ka bacdina linkigaa noo soo geli kartaa, ma garata?
Maya, waa sameeyaan ku dhahay, laakiin akoon lagu xiray ma baano.
Ma kaaga ma ku xirta?
Waa sameeyey, waa diyaariyey, laakiin akoon lagu xiro u baahan yahay. Akoonkiina dee ninkii hadda ma samaysan kariyo ilaa ID uu helo.
Marka
Marka insha Allah usbuucan, usbuuc horaan sugayna, usbuucan hadda sugayna, you never know. Laakiin siyaabo badan oo kale lagu caawin karaa jiro.
Sax waa
Marka yaanan taas la isdhigane, nala soo xiriira, namradiina soo siiya, qaab kale wax lagu xallin karaa jiro.
Ha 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 warunta warunta warunta.
Hal wey keliya maaha.
Ha Follow waa ku ahay, follow bow soo dheh, follow back soo dheh.
Ma ku dhaafo.
Insha Allah waa caawinaynaa, waa caawinaynaa, waa garab taagannahay.
Jazaak Allah khayr.
Ani siyaar Washington aan joogaa, marka insha Allah tacaala waa garab taagannahay. Waxna waxuu ahaa yaa laydin jibin, hore u socda. Dadkan waxuu ahaa oo mataqaanaa magacii wiilka inuu ku ciyaaran raba oo meelaha ordaya oo mataqaanaa social mediaha shilmaanta ka raadinaya, dhegeysanaha ha u joojinaha oo guryaha dhex fadhiya oo ayaga waxba wiilka u qabanin, haba shaqo ka qabanin, ee waxay iska dhigaa dad wax u qabta, markaas is xanaajinaya haddana. Marka waxaasa u joojinaa, hore u socda, ha ignore gareeya, waxay caawin karaana ma lahan, ma garat? Annagaa Soomaaliya garab taagan, annagaana caawinayna, ma garat? Kaalin fiican ka qaadan doona insha Allahu tacaala. Dadka guri gebiga hadda hoos wada fadhiyaan, way dhegeysanayaan, ma garat?
Kuwa hadda waxay soo qorayaan inuu ninkaa ma isaga hartid, mase waxaa sugaysaa inuu meel cidlaha oo gawaan oo kusoo dhigo?
No, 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 waxaas waa dad oo waxuu ahay, waa lusariin, waa dad waxuu ahay mataa qalbiga ka xanuunsan waa, ma garat?
Maya, xaasidnimo bal macnaha meel lagu gaaro fiir.
Xaasidiin waa xaasidiin.
Anigii xataa hadda waxaa waye niyadda waxaa lihi jiraa meel cidlaha oo kusoo dhigaa ninkaas.
Waxa hadda GoFundMe haddaa soo dhigi laheeday Waa dad dhinto, waa dadka qalbiga ka xanuunsan yahay. Haddaa maanta GoFundMe soo dhigi laheeday, I believe in waxuu ahay la yaabi lahay oo cadada la dhiga, ma garato?
Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Xasbuna Allah wala walaa quwata illaa billah.
Akoonka GoFundMe hadduu maanta banaanka aali lahaa, maaragta, aba aba TikToka loo soo dhigi lahaa.
Xaasidnimada xaasid laa yuflix. Halkaanaan kuu marinayaa Xaasidow laa yuflix.
Maanta banaanka ku dhici lahaa. Marka xaasid ha fiirin, xaasid iyo xaasid kalkaal horumar ma gaaraan weligood, ma garato?
Qofkii soo qaba dhahay, qofkii u rabo inuu soo qabtaa soo galo, macnaha gastiga soo galo. Tarina, soo dhowow.
Haa, gastiga soo gala, gastiga wax yar ku jiro waa la soo qabanaa, aba cabaara ku jiro liiska.
Tarina, soo dhowow, salaam.
السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawaada.
Waan dhowaa, maasha Allah, ilaahay idinkiis. Tijaana waan ku salaamay iyo asxaabta kale. Yacni fikrad yaraan qabay inaan maaragtaan Maxamed oo fariin aan u gudbiyo, insha Allahu tacaala, haddaad ii ogolaato, ilaahay idinkii.
Intee joogtaa horta?
Asalaamu calaykum, waa salaam Abu Dujaana iyo Serena iyo Xasan.
Anagoo
Salaam Abu Muud.
Dhulkii hooyaan joogaa.
Qoslaya Soo dhow.
Intee joogtaa, Farina?
Dhawaa saaxiib.
Dhulkii hooyaan joogaa, guriga hooyaan joogaa.
Ah, tafadal, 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 haye.
Marka horta Maxamed qasnadiisa waa adiga, waxaana adigu ogeyn inuu sameeyaana, yacni waa khatar. Meelaan adigu ka ogeyne maaragtaa aad bay u xun tahay. Marka Maxamed waxaan ka waaninayo ood iga gudbinaysaa qolalka uu korayo iyo hadallada faraha badan ee wareysiga lala yeelanayo iyo su'aalaha badan oo familka reer abtigiisa laga weydiinayo iyo waxyaabahaas dhan oo laga daba maaragtaa laga qoranayo inuu joojiyo. Soomaalida hore waxay u tiraahdaa: libaax nin galladana og, nin gamayna og, ninkii xumeeyey iyo ninkii galladana asaa og oo meel ugu qoran tahay. Yacni inuu yareeyo qolalka uu qabsanayo iyo hadallada badan oo isdhaafka. Weli qalbigiisa ma gaarin, waxyaabo badan oo qalad oo ka dhacayo oo haddii la kurayn berri maaragtaa inay ka hor yimaadeen laga yaabo. Marka taas yar aan kuu fariimi lahay, Maxamed. Adigana waxaan ku leeyahay, insha Allahu tacaala, ajar xasanaad Allah kaa siiyo, Ilaahay idinkiis. Wixii sharuuco ka maqan iyo wixii xaquuqa ka maqan sida ugu dhaqsiyaha badan Allahu rabbilcaalamiin inuu u soo dedejiyaa un rajaynaa, insha Allahu tacaala. Waana ku salaama biidni Illaahi baaris mudaana galaya, insha Allah.
Maasha Allah, jazaakum Allahu khayr wajazaa axsan ilaykum.
Jazaak Allah khayr.
Ilaa ajraa kaa siiyo. Kelmadda wanaagsan wax maaragta waxbay u taraysaa qofka.
Aad iyo aad.
Laakiin Maxamed aqliga iyo maskaxda iyo soo u hadlayo iyo soo hadallada iska ilaalinaya markaad fiirsatid, waxa u malaysaa wax ka aqli badan yahay qof nin 40 50 jiro ka aqli badan yahay qaar dadka qaar. Si oday waayeela u malaysaa hadal point lagu gaadi karo. Xitaa intay isku dayeen inay ignore gareeyaan ee aamusiyaan oo waxuu ahaay oo dhegeysanaa uu
Qoslaa soo dhow.
Dhawaa saaxiib.
dhuxa Boontiyada hadallada qorana full waa ninkaas.
Maasha Allah.
Maasha Allah waa.
Aniga waa idin salaamay. Runtii waxa weeye hawsha Maxamed aniga shaqsiyan ay soo bilaabatay ilaa haddeerta waa la socday. Wallaahi anoo waxa weeye meel uu joogana dee aan soo qabsan baan u ducaynayay asaga iyo Dujaanaba, Ilaahay inuu waxa weeye kaalmeeyo. Ninkaas nin dhalinyara oo maasha Allah waxa weeye in badan la dulmiyey, garab istaagna u baahan. Wallaahi maalintii la yiri wuu baxay, inaan aniga baxay camal aan moodaa. Kenya joogaa, laakiin inaan aniga baxay camal ma ugu farxay ninka dhalinyarada ah oo waxa weeye ciil badan la dareensiiyey.
Saare mudgal.
Marka wallaahi gabadhii haddeertan u dambeysay fikirkeedii aniga waa aaminsanahay. Shalay baan daawanayay dad saas kale u warwareysanaya. Dadkan marka way ku kala kacsanayaan maahane dad wax badan u qabanaya ama wax u taraya maahan. Waxaa laga yaabaa in lagu soo shirqoolo wareysigaas kor looga qaado, waa ku caawinayna camal. Marka aniga Dujaano Aniga Nairobi ayaa joogaa saaxiib.
Qoslaa, xagee joogtaa? Nairobi miya?
Haa.
Maasha Allah.
Marka Aniga waxaan ku dhihi lahaa marka cidda xitaa rabta inay caawiso ama dhaqaalaha ka caawiso ama wax kale ka caawise, inay Awdujaano soo maraan oo ninka dhalinyarta aan la wareerin, dadkana aan la nac aha dadkana aan la nacsiin.
Ducada nagu soo kaalmay. Ninkaan yaa
Kuwa waxa arkaya ku jiidaya maaragtay abtiyaashaasaan weeye dhaha qabiil dhan raba inay madax u geliyaan. Waa nin dhalinyar ah, maasha Allah. Horta waa nin wax badan og oo waxa weeye dhibkii uu soo maray khibrad badan ka helay. Marka gabadhii hore taladeeda qabaa, Awdujaano, inaa maaragtay barnaamijkaas ninkaas ka adkaysid uusan maaragtay wax badan looga faa'iidaysan duruufta. Marka waa mahadsan tahay saaxiib, Ilaahay ninkaa kaa kaalmeeyo, adigana Ilaahay waxa waaye ajri xasanaad saaxiib ha kaa siiyo.
Waa
Aadaan umahadsantay brother.
Saare soo dhow.
Salaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Abo, aniga waxaan kuu soo qoray message. Haddaa furtid messageka kolley waa arki kartaa. Ani weligay ma soo qabsan meeshaan, mana ka hadlin. Laakiin messagea kuu soo qoray, even telefoonkeyga kuu soo qoray. Magaalada Torontoan joogaa. Messagekaas iiga soo jawaab. Haddaa telefoon adi lagaa hela aa iisoo diri kartidna isgood.
Macnaha haddaa soo qortay miyaa inta live ku jira aniga bashqad?
Haa, intaa live because meelaan kaala soo xiriiri ma aqoon, sawirkaaga dad badanaa iska qaadanaa.
Waa kusoo jawaabaya, hadda kama jawaabi karin mugta live ilaa ka baxdid waaye.
Taleefankay haye abo, waa mahadsantaha. Taleefankayga meeshaan kusoo qoray.
Kusoo jawaab.
Adii nambarkaaga aan kaa soo waco ii soo qor, because ma raba inaan hadal meeshaan ka dhadhaho, laakiin diyaaraan wax walbaa u qabanaa wiilkaas.
Baarak Allah fiik. Jazaak Allah Aad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantaha abo, haye, salaamu calaykum. Ituur ani ma aqaan si loo bixiye.
Haye, waa ku dejiyey. War dadka hadalka wanaagsan aanan dhihi karinow, hadalka aan fiicnayn laqa. Haddaadan ka qaybgeli karin oo aadan wanaag iyo waxtar aadan geysan karin, qofkii wax qabanayay lugaha ha ku dhegin. Anoo public live ku jiro adaa wax iisoo qorqorooy mogti, marka inaan live ka jawaabo waa ku qasbanaha. Horaa waxay igu sheegtay, waan kaa diiday, kaama dhegaysan. Adiga iyo 50 kale baa negativekaas qoraayay, waa soo dardaray, waana ka guulaystay, inta dhiman waa ka guulaysanayaa. Waxaan samaynayo aniga waa wax aan ogahay. Aniga adiga caqli iima tihid, maskax iima tihid, fahantay? Caqligaaga iyo maskaxdaada adiga isku wad, aan arko adiga meesha iska soo saarto. Anigu caqligayga yarkaa iyo maskaxdayda yartaa ninkaas aan isugu geeyey, inaan isugu geeyena anaa ku talagalay. Jazaaka Allahu khayran. Hadday waana kaa tahay, waana maahan qof muslina oo maaragtay sabi ah oo la caawinayo ka har, waana maaha. Allah yahdiik, Allah yahdiik. Hadday meeshaas kaa gaartay waa dhimatay, adaan nooleyn, laakiin ani alxamdulillah waa noolahay. Marka iga dhaaf qoraalka, haddii kale intan kaga jawaaba maanta dhaani. Wiilkaas yarkaa weerarka lagu yahay, anigii mar tashuush lagu furo, mar lii cabsi gelo lasoo weeraro, waa lagu dilaa la yidhaahdo, saa lagu sameynaa la yidhaahdo, oo ilaa hadda meesha qolkaa yarkan lagu soo xiray, weli ma daba socotiin? Marna asaa daba socotiin, marna ay daba socotiin. War annagaa waxaa aragnay. War muxuu idinka haystaa? Ha idinka noolaada, maxaa kartaa? Kanada uu joogaa, welina wax ma haystee, ciil ma usii qabtiin? War dad la soo diray tiro badanaa, waxaan yaa soo wada diray? Awood badanaa dadkan, laakiin Ilaahay idinka awood badan. Annaga waa yarnahay, afar xabaan nahay, laakiin idinka Ilaahay idinka awood badan. Bas Ilaahay idinku dacweyne. Rabbi baa idinku dacweyne, asaa idinka awood badan subxaana. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Gobta haye waa kusoo qabtay, is ilaali, faaryaa lagaa qorin. Gobta mudugey, war heedha, maxaa gacanta loo soo taaganaa? Waa yaabana anige, dadka maxaa qaldan? Lifea gacanta la soo taagtay, waa la soo qabtay, waa kaasaa qabaysaa lagu jiraa.
Asalaamu calaykum, Abu Dujaana.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Message baan kuusoo qoray walaal, waxaan rabaa qaybta caawinaysa inaan ka qayb galo. Maraykan baan joogaa.
Aba, jazaaka Allahu khayran, axsan Allahu ilayka. Waa kula soo xiriirayaa, ballan waaye. Aad umahadsan tahay. Waxaan rabnaa ficil inuu bilowdo oo uu yaraado hadalka. Bini aadamka sidiisaba tawjiihin u baahan yihin, mogtahay? Haddii kale adi xataa ku banjarinayaan.
Waa runtaa, sax sax. May taasaan hadda ayay ugu fiican tahay meesha maray.
Marka sheekada ha yaraato. War meeshaan maxaa kaga qayb geli kartaa? Baawur ma noo keeni kartaa wiilka lagu qaado? Dhar ma noo keeni kartaa? Sahay mana sii kartaa? Dhaqaale mana sii kartaa? 100 shay. Ninka haddii hadda lawyer loo qabo lahay day one, don't you believe, ma is leedahay maanta ninkaas meeshaasna waa ku jiri lahaa, saacaddan wax la-aan ma ahaa lahayn? Anna waxaan idin leeyahay, su'aalkan joogo, ninkaa lacag lawyer loogu qabtaa la aruuriyo.
Maya, dhayalsi badan baa jira, Ilaahay u safro maanta.
Within a week oo wixiisa banaanka usoo dhigi lahaa.
Hadda markuu yimid waxaa loo geeyey lawyer, loo geeyey oo legal aid, lawyerkan freega dowladda ay bixiso aa loo geeyey. Muxuu yidhi, taqaanaa, aniga legal aid aan ahay, laakiin saan fileka u qaato ama wax tallaabo aan u qaado, documenti keensan lagu lahaa, ID maba haystid. Hadda ID-daaba laga bilaabo, la rabo inaad ka bilowdo shaqadaada raadinteydii, ileen waa la baaba'shay. Iyadii yaa la rabaa lawyer ahaa inaad soo qabatid. Marka haddaa dhahda ka waran, ani tallaabo ma qaadaya ilaa aan ID helo. Haddii lacag la sii lahaa, horu ka boodi lahay.
Waa run, waa run. Ma Ilaahay aa kugu asturo. Intaas ma qaban karnaa, insha Allah halkaa.
Marka Runta aan isku sheegno, hooyada maqan, ilmaha maqan, wiilka meesha ku dhiban, haddii lawyer oo sharci oo la dhaqaalo qaadanayo loo baxsho, 5,000 aan ku filan, wax weyn maaha xataa. Ya wuxoodana waa helayaan, iyagana waa la keenayaa. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda iyo waxaasoo dhan lawyeraa ka adag oo dhaqaajin karo. System ay samaysteen, waa iyagaa samaystay system, qaabkaas u samaysteen, si kale kuma shaqeeyaan. Xafiisaa tegaysaa, waaba lagugu baashaalaaba. Ka war qofka jooga meesha inaa gurigiis timid camal kugu dhaqmaabo, wax alla wuxuu kaa samaysanaa, wax saxana maaya. Marka kor aan isku soo qaadno, kor aan isku soo qaadno. Baashaan maalinba qofay soo fuuli doontaa, ogaada. Qofkii hadda saas dhaho maalintiisa ku imaanay. Maalinta Maxamed ay taagan tahay, berri qofay ku imaanay, waa wareeganay baasha, mogtahay. Hadda wax dad ila soo xiriiray oo sida Maxamed u dhibaataysan waa yaabaysaa. Anuu marka ma ayagana wada qaban karaa? Waxa dhahaya nacaawi tira dad ma geyno, immigrationna kama shaqeyno, hay'ad oo UNHCR na ma nihin. Isdejiye, dhaqaala aan dad u qaybinana maba haynabo. Anaga Afrikanimado indha cadaynayno oo jiscinka naga go'ay. Marka maxaa idin siinaa? 50 akhri leeyahay, ummad soo yaacday oo caaw dhehayso. Dadkii saxda ahayba sidaa ugu dhex gurayso waa ku waalanaysaa. 500 oo message kala bixi adiga waran.